Jubbaland maalmahan sa la socoteen, Kismaayo waxaa ku sugnaa urur goboleedka IGAD ba ku sugnaa. Axmed Madoobe xukunkii buu hayaa, maamulkii buu hayaa, ma garanaysaa? Odayaal, oday Xiiray dhahaanoo tuwaakada cuno oo redhadhaabe iyo ma garanaysaaye, gabar Sinkaloor ka tagto, iyadana aan homecare meelaan ku lahaan jirtay oo cidda iyadana iyo u geeyey. Wuxuu yidhi gabadhan iyo ragganna waa musharaxiin, way isdiiwaangeliyeen aad iyo aad. Oday Xiiray oo tuwaaka cunay oo magaad iyo tuwaaka gashtan wuxuu yidhi odayaasha dhaqankii iyo waa kan weeye, makaan bahaa waa lala kulmaan la fariist ilan xog aruurin bay ku jirta qoladan, ma garanaysaaye, aad iyo aad. IGAD wuu la fariistay, wuu la hadlay, waa la dhegaystay. Waxaa loo tagay, ma garanaysaa, guddiga doorashada oo sheega Axmed Madoobe uu sameeyey yaa loo tagay, waa la dhegaystay. Odayaashii saxda ahaa ee diidanaa Axmed Madoobiya maamulkiisii diidanaa yaa, ma garanaysaaye, damcay inuu shalay la kulmo odaygu. Fiiri, ninka IGAD inuu shalay la kulmo ayuu rabay. Odayaashii waa isqabanqaabiyeen, hotel marka la yidhaahday samaysteen. Hoteelkii waa hotel qurux badan, waa meel nidaame, waa meel madaxda lagu qaabili karo wey. Dhegaysta, IGAD diyaar bay ahayd, ballantii waxay ahayd inay u timaaddo odayaashan oo meesha tagaan, la isdiyaariyo, halkaa laisku waraysteen si sharaf leh in meesha la kala xigsanaya idiin sheegaya. Guntana waan imaan doonaa. Odayaasha markay hotel karaysteen ee reservation sameeyeen, Axmed Madoobaa yimid, wuxuu yidhi amniga hoteelkan anigu ma damaanad qaadi karo yidhi. Odayaashan inta leeg ee odayaashii dalka ah, fiir isugu hadlay, odayaashii dalka ah anigu damaanadooda hoteelkan ma qaadi karo, amnigiisana ma qaadi karo. Maalin dhaweeta hotel Cascasow wixii ka dhacay waan ognahay ayuu yidhi. Dadkii waa yaabeen. Waxaa lagu yidhi doorashadii iyo amnigii dhan baa waxaad leedahay waxaan qaadayaa amnigeedaan qaadaya. Dhegaysta, doorashadii iyo mas-uuliyiintii kale waxaad leedahay amnigooda annagaa matalina. Hoteelkan annagoo odayaale aan ku shirayno ee aan rabno inaan ku shirno, sababta keeni karto amniga hoteelkan iyo mas-uuliyaddiisii ma qaadi karo ma garan karnaa lagu leeyahay. Dan kalaad leedahay. Wuxuu yidhi hoteelkan amnigiisa ma damaanad qaadi karo, odayaasha intaa leeg haddii uu qarax ka dhaco, dhib ka dhaco, anigu damaanaddaa ma qaadi karo. War waxaa lagu yidhi adiguba odayaashii iyo dadkii iyo hawshii aad ku jirtay amnigooda waa sugtay, amniga magaalada soo kuma sugno. Annaga hoteel baan kiraysannay, madaxdan imaan doontana security bay wataan, halkanaan kula kulmaynaa quruxda badan ee nidaam kale maya. Odayaasha waa tii aan shalay sawirradooda soo dhigay page-kayga. Odayaasha wuxuu kaga kansalay ee uu yidhi hoteelkii damaanadda ma qaadi karo amniga hoteelka, hoteelka wax shir ah oo lagu qaban karo ma laha. Odayaashii dhakaday qabsadeen. What the hell is going on? Waad ujeedaan, qoladii AMISOMta iyo qoladii IGAD baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi hoteelkii Axmed Madoobe saas yidhi, masaas yidhi, haa, dhib ma laha lagu yidhi, xerada UNISOMta ee AMISOMta degan tahay yaan ku kulmaynaa baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi hoteelka hotel fiican weeye, siday ayagu idiin qaabileen ee quruxda badneed baan anaguna rabnay inaan idiin qaabilno, mikrofoonnuu lahaa, sharaf buu lahaa, inaan meesha fariisanaa la rabay baa lagu yidhi. Maya, hadduu sidaa yidhi dhib ma rabno, dhibaatana ma rabno. Waxaa lagu yidhi wax walba annaga waan qorayna, waan ognahay. Waxaa lagu yidhi berrito waxaan isugu imaan doonnaa insha Allah hadduu ila yidhahdo meesha UNISOMta, xerada UNISOMta AMISOM, meeshaasi AMISOM amnigeedu kantarooleysa, bartaasaan isugu imaan doonnaa. Magaaladii afkay qabsato, ummaddii waa yaabanta, dowladdii Soomaaliya waa yaabanta, beesha caalamku waa yaabanta. Ninka ku doodaya ee leh maalin walbeeto amniga doorashadii amniga Kismaayaana gacanteeda ku hayo, haddana odayaal dhaqameed rabay inay la shiraan qoladii IGAD, rabay inay la shiraan, inuu tuu bannaanka u soo dareeriyo uu yidhaahdo amnigiinna ma damaanad qaadi karo. Timir ballaf baa ku jirto halkaa dhig. Odayaashii waa la kulmeen, xerada UNISOMta ay ugu tageen, Ugaas Qorane, Ugaas Xaashi, magaranaysaa, nabadoonnadii, suldaamadii beelaha kala duwan ee saxda ahaa ee 135-ta ahaa waxay ugu tageen xerada UNISOMta ugu tageen. Halkaasay kula kulmeen, xaggaasaa la isku wareystay, waa la kala war qaatay, si wanaagsan baa loo hadlay. Waxay kulmeen oo kaleeto guddigii, magaranaysaa, musharaxiinta ee isbeddel doonka Jubbaland, ayaguna xerada UNISOMta ugu tageen. Meeshaasaan laga celin karin, meelaha kale dhan waxaa weeye inay ka celiyaan ba isku day. Bartay ugu tageen, waa la wada hadlay, xogtaa la iswaraystay, AMISOM xogtii bay gudbisay, qoladan kalena xogtii bay gudbisay, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Okay, waxaa dhacday marka, raalli noqda xeer, waxaa dhacday marka, maasha Allah, maanta inay IGAD idaacadda hor timid. Anigu qolada TV Axmed Madoobe u joogto Iyo qolada wasiirka warfaafinta ugu sheego inay carruur yihiin iyo inay waalan yihiin. Kollay sirtooda ma qarsoono, meelo badan bay kaga jiraa. WhatsApp xataa way kaga jiraa, idin sheegi maayo. WhatsApp kasta ood xirtaan oo aad been iyo barabaganda ku samaynaysaan waa laygu soo diraa. Sirdoonka Duqbilow meel walba yuusaa u dhex daashay. Group walba WhatsApp aad samaysaan, anoo Duqbilow waa dhex taaganahay. Waxaad ku jirtaa laba tallaabo, 10 tallaabo Duqbilow idinka horrey. Hadalkeeda dheyso. IGAD warbixintay soo saartay ayadoo qoraala Ingiriisi oo lasoo fasiri doono yaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed yarkan IGAD u qaabilsan Soomaaliya war saxaafadeed buu qabtay. Annagu mana inaan Ingiriis garanaynin iyo inaan luuqadda garanaynin iyo dadka u malaynaya. Waa jah wareerin kartaan dadka masaakiinta iyo odayaasha aan luuqadda garanayn, waa la jah wareerin karaa. Wixii uu ku hadlay iyo wixii uu yidhi, ummadda Soomaaliyeed inta luuqadda taqaano fasirkeedana garanayso way fahantay. Ma garanaysaa? Fasirkeeda waa fahmay. Waan soo fasiraynaa ayadoo Ingiriis baa la soo dhigayaa. Gabdhaha annaga wax bartay iyo wiilashanada wax bartay way dhegaysan doonaan. Waxba codka ha kor saarina. Ma garanaysaa? TV-ga TV-yada kale waa loo diiday war saxaafadeedka uu ninkaa qabtay inay duubaan. Somali Cable waa loo diiday, Universal TV waa loo diiday, Axmed Madoobe TV-giis keliya qabtay. Waayo u qabtay? Waay waxay u malaynayaan, ay ku fikirayaan war saxaafadeedka uu ergeyga uu qabtay in videoga ayaga keliya. War saxaafadeedka uu ninkan uu qabtay ma aha Maxamed wax uu aqligiisa ama sida hadda aniga aan u hadlayo kaleeto uu maskaxdiisa ka shiilaya ma. Waa wax qoran oo la soo diyaariyey uu akhrinaya weeye. Ma garanaysaa? Wuxuu akhrinayaa Duqbilow waa madaxweynaha Jubbaland ama, ma garanaysaa, waxaan la kulanay, waxaan anagu aragnay wixii ay ahaayeen. Soomaaliya waxaan ka rabnaa doorashada, labada dhinac baan la kulannay, waxay ahaayeenba siday sidaasa. Wax warqad ku qoran oo la soo diyaariyey yaa TV-ga laga sheegay. Did not thinking clipka video waa qabatay eed codka fake-ga ah iyo turjumaadda khaldan aad dul saaraysaan inay sax tahay ha u malaynina, inay ummadda aad ka dhaadhicinaysaan ku walaysa. Okay, warbixinta way soo bixaysaa ayadoo qoraal bay soo bixisa. Inta ugu muhiimsan baa marka idiin sheegay. IGAD waxay tiri waxaan la kulmay labada garab ee kala fadhiyo ee doorashada Jubbaland isku hayo yaan la kulmay bay tiri. Odayaasha waxaan la kulmay bay tiri IGAD. Maxamed siduu yidhi baa idiin sheegay. Waxaan la kulmay buu yidhi odayaasha dhaqanka ee diidan waxa uu Axmed Madoobe iyo waxaanu guddiga doorashada uu yeeray ka soo horjeedo iyo nidaamka saddex ii keena hal baan kala baxaya ka soo horjeedo yaan la kulmay buu yidhi. Waan dhegaystay, si wanaagsan baan u dhegaystay, doodoodana waa legitimate wey, wax xaqe wax macquulgale bay ku doodayaan buu yidhi. Musharaxiinta waxaan la kulmay buu yidhi kuwa la diwaangeliyey ee dhinaca maamulka iyo maamulkaan la kulmay, waa ayagana waan dhegaystay buu yidhi. Inkastoo hadalka siyaasiga sida u dhigmaya, inkastoo isku mabda ay yihiin musharaxiinta la diiwaangeliyey iyo, ma garanaysaa, odayaasha isku mabda ay yihiin aadiyan, haddana wuxuu yidhi odayaashii dhaqanka ee dhinacan kalena ayagana la kulmay, musharaxiinta dhinacan kale ee, ma garanaysaaye, aan la diiwaangelinin baan la kulmay. Wuxuu yidhi hal mabda' bay ka midaysan yihiin oo ah regime change in la sameeyo, doorasho oo xor iyo xalaalna in la qabto. Nin walbana wuxuu wataa ajando gooniyu wataa buu yidhi. Hadalkaygaad dhegeysto. Axmedoowiin ay luuqadda garanayn iyo inay Ingiriiska, ma garanaysaa, dadka reer Kismaayo Ingiriis ma yaqaanaan beenow sheega ay leeyihiin iyo inay xaaladdu sidaa tahay baan anigu kala garan waaya. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi nimankan musharaxiinta la diiwaangeliyey iyo, ma garanaysaa, odayaasha dhaqanka dhinacan waa hal mabda' buu ku yidhi. Fiiri, waa hal mabda', hal dhinac baan u fahmay buu yidhi. Waxa inay waala yihiin oy dadku waalayaan oo waa tii maalin dhaweeta haka digli. Maalin dhaweetaa waxaan idhi waxaa imaan doona magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaa imaan doona AMISOM ninka ugu sarreeyo ee Itoobiyaanka imaan doono iyo IGAD baa imaan doonto. Axmed Madoobahan doorashada amnigeeda anaa la wareegi, la wareegi, la wareegi ku hayo, waxaa lagu qasbi doonaa baan idinku idhi in amniga lagala wareego oo amniga ee doorashada Jubbaland iyo Kismaayo ay gacanta ku dhigaan AMISOM. Idaacadda madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayidtiila soo istaajay iyo idaacadda soo istaagay, wuxuu ku leeyahay waxaan beenaynaynaa oon AMISOM iyo Jubbaland isku afgaratay inaan beenayno oo aan idhaahno waa been waxa social mediaha iyo Duqbilow page-kiisa ka socda waa been inaan idhaahno. Bal dhegaysta hadalkayga. Ha, waa been inaan idhaahno waxa ka socdo Facebooka iyo, ma garanaysaaye, ee Duqbilow qorayaan. Haddana qodob kale wuxuu leeyahay waxaan isku afgaranay annaga iyo AMISOM oo Jubbaland iyo AMISOM waxay isku afgarteen inaan si wada jire amniga doorashada aan u sugno. Khiyaaliga ku jiraan baan idiin sheegaya iyo beenta. Hadda ka horna waxaa yimid Ergeyga gaarka ee UN ay u soo dirtay Soomaaliya yaa Kismaayo tag. Warbixinta ay TV-gooda ku soo qorteen ama ayaga ay ka hadleen iyo warbixintii UN website-keeda lagu soo qoray waa iskhilaafsanaayeen. Been bay ka sheegeen. War waxaan beentan waa laisku ciqaabaya. Ciqaabbaa ka dambeynayso. Wallahi nana beenay, ciqaab baa ka dambeynayso. Qof dad mas-uuliyiin oo meel haystana been iyo qiyaali kuma jiraan. Hadalkaygaad u dhegayso, been iyo qiyaali aan maaweelo oo dad magaalo degan la maaweelaya ma sii soconayso. Inagu soo celi marka IGAD. Ninkii IGAD wuxuu yidhi war saxaafadeedka iyadoo Ingiriisna waan soo dhigi doonaa. Videoga ha jarjaraan, ha qariyaan, xaqiiqda dhabta ha qariyaan, laakiin warbixintii amis unis, ma garanaysaa, IGAD ay soo saartay, xog aruurintii ay sameynaysay iyo war saxaafadeedkii ay ka soo saartay Jubbaland, anoo Duqbilow baa idiin soo dhigaya insha Allah. Haddii waadna ka bogan doontaa. Waa warqadayna tafatiri karin, waa warqadayna wax ka bedeli karin, waa warqadayna, ma garanaysaa, jarjari karin, waa warqadayna afturjubaad beena ka samayn karin. IGAD xafiiskeeda si toos uga soo baxay, bannaanka imaanaysa, cid walbaa loo diraya, waa soo dhigaynaa. Beenta iyo barbagandada ummadda TV-gan xun ee barbagandada waan idin wada ciqaabaynaa insha Allah. Haddii la beenta iyo barbagandada ummadda ku wareerinaya waa la soo afjaraya. Ugu dambeynta, Axmed Madoobe waxba kusii dheeraan maayo hawshiisa. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya. Axmed Madoobe wuxuu rabaa Jubbaland inuu burburiyuu rabaa. Wuxuu rabaa Kismaayo inuu ku celiyo sidii ay ahaan jirtay, inay cid oga dambayso ma rabo. Annagu haddaan nahay muwaadiniinta reer Jubbaland iyo Soomaali weyn iyo shacabka reer Jubbaland haddaan nahay, waxaan rabnaa nabaddaas aan haysanno ay sheegayaan, nabaddaa inaan horumar sii gaarsiino, barta ay joogto aan ka sii wadno, oon meel ka wanaagsan aan gaarsiinaan rabnaa, oon wax ka dhaxalnaan rabnaa. Dagaal annagu dooni mayno, xabadna dooni mayno insha Allah hadduu ilaahay rabo. Dhagaysta, reer Jubbaland iyo dadka Jubbaland way cabursan yihiin, caburaad bay ku jiraan. Kii hadlaba waa la xirayaa, kii niq yidhahda waa la dilayaa, suldaankii iyo ugaaskii loo arkay inuu aqli badan yahayna waa la dilayaa. Aad iyo aad reer Jubbalandna waxaan idinku bishaaraynayaa, aad iyo aad, maanta kuma dhawaaqayaan, sirtoodoo dhan baan gacanta ku haya, maanta kuma dhawaaqayaan baarlamaan, maanta kuma dhawaaqayaan madaxweyne. Waa cagajugleen iyo beenbeen weeyaan. Hadda waxay yidhaahdeen Mondayda soo socoto, daraad bayna ahayd Mondaydii lasoo dhaafay inay ku dhawaaqaan musharaxiinta ay sheegayeen feegay inay fashilmayaan bay ogyihiin. Laakiin Mondayda soo socoto yaa waxay yidhahdeen waxaan ku dhawaaqaynaa baarlamaan ku dhawaaqaynaa. Hadday ku dhawaaqaan, waxaa weeye annagana guddiga doorasho, guddiga isbeddel doonka musharaxiinta reer Jubbaland, waxaa lagu dhawaaqayaa guddiga doorashada lagu dhawaaqaya, aad iyo aad, oo nabdoon oo odayaashii ugaasyadii saxda ahayd ay joogaan baa lagu dhawaaqaya. Ciidan bay yidhahdeen, afar bay haystaan, 200 oo ciidan baan haysanaa. Kismaayaa lagu sugan yahay. Axmed Madoobe marka reerka dagaal ha ku soo qaado, ha bilaabo xabadda asaga. Markuu xabadda uu bilaabo, uu seeraar iyo guddiga iyo doorashada iyo nidaamka xidig iyo ku soo qaado, wallay bile waa laysgara, magaalada waa la kala fariisan. Ninka diyaaradaha lagu duqeyn doono ee Al-Shabaab noqon doono inuu Axmed Madoobe noqonayo, laba Cali isku weydiinayso. Intii lasoo jeebeeyo, lasoo xiro wiilasha yararkana, ayagana dhimala dhaqan celin baa loo sameynaya. Halkaasaan kaga baxay Axmed Madoobe Jubbaland. Warbixinta waxay u dhacday sida aan hadda idiin sheegay. Yeena idin khaldin, beenna idiin sheegin, qiyaalin Axmed Madoobe iyo groupkiisa idiin sheegin. IGAD warbixin badan bay aruurisay, labada dhinac, labada garab bay ka aruurisay. Warbixintii oo dheelitiran bay soo saartay. Ma aysan odhan guddigan waa sax, ma aysan odhan guddiganna waa khalad. Halkaas arrinta ku xirana. Waxaan aadaynaa Muqdisho insha Allah haddii la yidhaahdo. Ku dheeraan maayo Muqdisho. Allah u naxariisin Engineer Yariisow, waa dhintay. Xafiiskiisaa bam loogu xiray, waa la qarxiyey. Maanta waa inaga hooseeyaa. Ilahay u naxariisto, waan u duceynaynaa aad iyo aad. Okay, gobolka Banaadir aniga saadaalin wey, ma idin dhahayo waa saadaalinaya, ma garata? Aad iyo aad idinma dhahayo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, idinma dhahayo, laakiin waan analyze garaynaya maadaama aan political analyst aan ahay, social activist. Waxaa weeye waxbaan saadaalinaya, ma garata? Booska Engineer Yariisow waa bannaan yahay. CV-yo badan iyo application badan baa yimid, ma garanaysaa? Especially, ma garanaysaa, booska reerka iskale, cidda waa cidda majority-ga ee u badan magaalada Muqdisho yaa soo gudbistay. Reerka uu ka dhashay Engineer Yariisow, Allah naxariisto, unbaa meesha kusoo noqonaya xaqiiqda dhabta. Qolo kaloo marka waxaa jirto isla reerkii majority-ga ah ayaa sii kala baxay, ma garanaysaa? Markii la yidhaahdo Kablalax wuxuu noqonayaa Majeerteen iyo, ma garanaysaa, Absame, Harti Absame kala noqonaya. Abgaashna waa sida Kablalax oo kaleeto, ayagana way kala baxayaan, waxay kala aadayaan Daawud, meelo badan bay kala aaday oo kala baxay. Marka dood badan baa taagan.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaalad badan oo badan oo badan badan baa tahay. Qolo ma garanaysaa majority sheeganayso oo u badan gobolladaas, reer gobolka oo magaalada hadda ku soo qaxay oo reer magaalka aan ahaan jirin, yaa ma garanaysaa qiyaali ku jiro. Waxay leeyihin maqaam baan samaynaynaa iyo wax qiyaali oo aanan jirin oo aan dhicaynin, 100 sano soo socota xataa aanan dhicaynin yay ku jiraan. Maqaam iyo ma garanaysaa howlo noocaas iyo wax saan iyo waxaas samaynaynaa aad iyo aad oo ma garanaysaa dictatornime, laakiin shaqayn mayso, sababtoo ah hadday qoryaan qaadanaynaa iyo howlaha ay la yimaadaan, aniga naqshadda iyo blueprinterkaan siinaya. Anigu waxaan u badanayaa saadaasha Salaad Cali Jeelle inuu noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, insha Allah dulana. Waa ninka ku habboon, waa nin dalkiisa usoo shaqeeyey, waa nin dadkan garanayo, waa nin magaranaysa ummaddan aad u yaqaano, Muqdisho, Muqdishaawe, baarlamaan ka soo noqday, madaxweynimo usoo istaagay, waa nin cleanka eh waxyaabihii lasoo maray aad iyo aad. Saadaasha ugu badan anigu waan saadaalinayo anoo Duqbilow, ani markaan wax saadaaliyo hadda kahor Koonfur Galbeed yani Dukuri Cabdicasiis, wasiirka horete biyaha, yaa wuxuu noqon doonaa madaxweynaha. Jubbalandna waxaa madaxweyne ka noqon doonaa Dukuri Omar. Waad ujeedaan aad iyo xaaladdu waa Bariga Dhexe aad iyo aad. Deni baan hadda kahor u saadaaliyey, isagana madaxweynuhu noqonaya aad iyo aad. Okay, gobolka Banaadir waxaa gobernatore ka noqon doono ama duqa magaalada Muqdisho, maxaa la Saciid Cali Jeelle. Ha, sax, Saciid Cali Jeelle may Salaad Cali Jeelle lolo aad iyo aad waa mahadsantahay Yare Maxamed Saciid badha. Salaad Cali Jeelle waa laandheero wey. Ninkaas anigu u saadaalinayaa. Waxba detailkaa sii gala baa, laakiin waa inaan, maasha Allah, waa inaan promoter gareynaa way Nabada Nolol, because waa nin Nabada Nolol garab taagnaa, waa nin la shaqayn kara systemkan. Okay, qolo kalaa marka jirta. Marka qolada kalena wax yar ka dhaadhiciyaan rabaa oon system yar wax ugu sheego. Xamar iskama aysan dhismin. Daarahan iyo guryahan iyo airportkan iyo dekedan iyo waxaan arkaysid iskama imaan. Waxaa keenay dad baa keenay, dad, dadka caadiga, adiga, aniga, dad human being yaa meesha isugu yimid. Waxay yidhahdeen waa caasimad. Saa darteed baa marka airport iyo caasimad iyo wax walba looga dhisay, saas guryaha iyo nuuradda looga dhisay aad iyo aad. Marka caasimadda Muqdisho waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Adigu ama deegaanada u dhadhowaa deganaata ama magaalada ku badnaatid, laakiin waa caasimaddii. We need to inaan 5 million, 6 million, like New York or like London oo kale inay noqoto oo mayor lahaato, duq magaalo lahaato, howlo noocaasa laga rabaa, madaxtooyada ku taala. Saasay marka baasha ku dhismaysa ay ku hagaajisa. Ha u malayna caasimaddu inay iska dhismaysay. Hargeysaba way iska dhismi lahayd oo magaraysa hadda Hargeysa hadda hal reer baa degan aad iyo aad, hal qoys baa degan. Xaafadan Isaaq baa degan, xaafadan Isaaq baa degan, xaafadan Iidoor baa degan, xaafadan Iidoor baa degan. Anigoo muwaadin Soomaaliyeed markaan tago kooytaan ku hay because of Iidoorle, Iidoorle councilka, Iidoorle magaraysa biyaha gadaya, Iidoorle yaanyada gadaya, Iidoorle kawaanka gadaya, Iidoor baa bacadlihii gadaya, Iidoor baa magaraysa madaxweynihii ka, Iidoor baa bal kaleeta. So all of the city is Iidoor. So aniga I don't feel safe. I don't feel like safe. It's like a capital. I'm not gonna feel. So it's a Iidoor everywhere. Kawaanka Iidoor, askariga Iidoor, midka governorka Iidoor, ka yaanyada gadaya Iidoor, islaanta habarta Iidoor, adeerkayga ma garanaysaa gaarigacanka wata Iidoor, adeerkayga gaariga wada Iidoor, adeerka. So Iidoor le meesha ku noolaan karo. I'm not gonna put in my investment, ma gelin aniga wax investment oo ani aan gelinayo oo dhaqaale million dollar haddii maanta aan haysto ani aan gelinayo on dhahayo, okay, Iidoorlaan geli, dhaqaalahan geli. It's not gonna happen. Ma dhacayso. Never, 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 because if something happen, they took my million dollar, because of it's a tribe city, waa village weeye magaraysaa dee. Magaalaha iska aato. Markay caasimadda labaad ahaan jirta way soo wada buriyeen dadkii. Magar ka arkeen caasimaddiina Jareer Weyne degan tahay, Raxan Weyn degan tahay, magaraysaa Hawiya degan yahay, magaraysaa Daarood degan yahay, dadkii Soomaaliyeedna wada degan yihiin. Iidoor waa xanaq ee sana mu samaystay, xabad bay dadka dabada ka geliyeen, waa la soo wada buriyey guryihii dadkii Raxaweynta lahaayeen ama Daaroodka lahaayeen oo dhan Iidoor baa qaatay. Okay, Muqdisho marka maxay kaga duwan tahay? Muqdisho waxay kaga duwan tahay, yes, adiga oo Abgaal Cusmaane majority waa ka tahay, sida Kukuyada Nairobi oo kaleeto. Cc Nairobi, capital city of Nairobi, majority is Kukuyo, lakini ma xigsan karaan dadka, kama xigsan karaan. Duq magaalo leeyihiin, governatorena way leeyihiin aad iyo aad. Mexico baa la malaynaya aad iyo aad. Laakiin Soomaalida Islii bay degan tahay, bilimay ka dhisteen, Mukaambada dhinac kale degan tahay, jalwada dhinac kale degan tahay. Magaalada guryaha dhan waa la wada leeyahay, nin kasta lacag buu gashanaya, madaxtooyadii baa ku taallo, everybody feel safe, magaraysaa. Kukuyo meesha waa leedahay, magaaladii ayaga councilor ka noqonay, magaalada waxba ayaga samaysanaya aad iyo aad. Laakiin haddii Kukuyo ay maanta tira annagaa iskale, waxaa weeye guryaha Islii Soomaalida o dhan waa fujisanaysaa, million billion dollarka barta ku jirto, Mukaambada waa fujisanaysaa, waa la kala cararaya. Why capital city loo sameeya in the world? Adduweynaha maxaa magaalo madax loo sameeya? Magaalo madax waxaa loo sameeyaa Dalkaas iyo territorygaas dhan dadka degan ee heshiiyey inay hal calan samaystaan oo nation, hal dastuura samaystaan nation, hal caasimad oo ka dhexaysana ay samaystaan oo nation, villagekana u kala duwanaado. Arkayso villageka inuu u kala duwanaado oo Garawa village noqoto, Hargeysa village noqoto, Kismaayo village noqoto, ee magaranaysaa Boos, magaranaysaa Baydhabo village noqoto, Jowhar village noqoto, Beledweyne village noqoto, oo qolooyin reeraha ha deganaadaan, dadka martida wahna la deganaa inay ilaaliyaan aad iyo aad. Laakiin capital cityga, kii Beledweyne ka yimid, kii Hargeysa ka yimid, kii Garawa ka yimid, kii Kismaayo ka yimid, they have to feel safe, they have to feel this is the cityga ayaga ka dhexayso. So daas marka maskaxyadaas kala duwan ee isu yimid ee la isu keenay, yaa airportka weyn dhisay, yaa dekada weyn dhisay, yaa guryaha waaweyne nuuradda marsan dhisay? Aad iyo aad. Haddaa adigu islehaysatid, waxay noqonaysaa village. Waan ka guuraya anigu, ma garanaysaa? Guriga dumi, carraa galayso, sidii dhacday 1991 1991 ku hartisma meeshoo caadaa marayso, laamiga halkaa marayo, Hotel Curubo la aado, Hotel Baar Curubo, ma garanaysaa? Ma garan kara aad iyo aad, ma garanaysaa? Tiyaatarka weyn Xasan Aadan Samatar uu hesho, caasimadda Qandhafiil Daranqaad, mas bay cunayaan, ma garanaysaa? Oda Cabdillah ga qosliya aad iyo aad, mas bay cunayaan, waa baastaa la cunay, dadku baastada cunaan, dadku bariiska cunaan, gabdhaha quruxda badan, iskuulka la aadaya, baarlamaanka, askarta koofi guduudda, ciidanka, ma garanaysaa, quruxda badan meesha, ma garanaysaa? Dadka kala kaankaanka. Haddaad Cabdicasiis tagtid, lahjad gooni baa looga hadlay. Haddaad Dharkeen la tagtid, lahjad gooni baa looga hadlay. Haddaad Dayni la tagtid, lahjad gooni baa looga hadlay. Dad markay magaalada isugu yimaad, garoonkii fagas magaalada isugu yimaad, gabdho kala duduban, wiilal kala duduban, odayaal kala duwan, dhaqan kala duwan, cunto kala duwan, dad, ma garanaysaa, maxoog cunaya, dad canjeera daafi cunaya, dad bariis cunaya, dad malaay cunaya, dad, ma garanaysaa, digir keligeed cunaya. Magaalada mukash maxaa la dhahaa? Maxaa waxa laysku daro? Mukalash meena, I don't know. Soomaali weli wax badan bay war waxa laysku daro iyo mooska laysku daro ee kalarada badan yeelanay yay ahayd. Markii adigu Qandhafiil Daranqaad USC markaa xanaaqday ee aad tiri, ma garanaysaaye, laa ilaaha illa Allah, baastay cunayaan, bariis bay cunayaan, war ka saara meesha, ba la kala car iyo doorkii carar. Guryaha ugu badana dhane hadda Soobiyo eriyadan waxaa iskale nimanka Sacad maxaana Ciise, nimankan uu ka dhashay baa iskale. Isaaqa ugu hanti badnaa Muqdisho. Guryaha waaweyn dhan markaa Mukarramaa tagtaan oo dhan iidoor baska iidoor meel u socdo male, dowlad kala golayso. Hantida iyo guryaha ugu badan ee ku yaala Muqdisho, bilimaha qurqur, waa rag xadaari bay ahaan jiray. Guryahan ugu waaweyn aragteen Muqdisho ku yaala, mushakal aad iyo aad, guryahan ugu waaweyn eed aragteen ee Xamar ku yaallo badi waxaa iskale nimankaa iidoor ba iskale, Sacad Muuse maa la dhaha aad iyo aad. Raggaasaa gashtay waagii Sacuudiga aadeen iyo dhulka gashteen. Okay, marka magaaladii markii adiga USC aad xanaaqday ee aad la yaabtay quruxdan iyo sharaftan, macnaha Qandhafiil Daranqaad, qori baad qaatay, dadkii way kala carray. Xamar say waa kaatay marka? Tell me, Xamar, how did she look like? Guri jajabay baasuu ka dumiye, guri no hal dhinac ka gurigii qurux badnaa garash oo hal dhinac ka taagan oo xabadda dumshay, mugdi, carro, qashin, cidlo, ey, lafadad, miid, wax balaayo. Magaaladii dhan waxay noqotay magaalo ghost city. Adigii waad waa baqday sooma? Magaaladii camireed ee Hotel Curuba laaday, ee mushakalka baalka la tahay, ee magaranaysaa laan dheerahay, magaaladii oo lagu kala cararo, mugdi smaarka, magaaladii oo mugdi ah oo laamiyadii quruxda badnaa iyo baabuurtii waad weyse, laayadkii shidnaa waad weyse. Bays weydiisa, what makes them like magaaladii aan rabnay in iyadoo light leh aan qaadano, Qanafiil Daranqaad annagu aan gacanta ku dhigno, aawe? Magaaladii waa lagu kala Duqbulow iyo hooyadii aabihi waa carreen, kuwii doorka waa carreen, Majarteeka waa carreen, Mareexaanka waa carreen, Reexamarka bujiyaha iyo, magaraysaa, xalwadda iyo, magaraysaa, shishimow keni waa carreen, marka u carreen, magaraysaa, Raxaweentii laandheerayaasha waa carreen, waa dirtii waa la kala carray, dadka o dhan magaalada lagu kala carray. Yaa ku saaray Qanafiil Daranqaad? Maxaa ku saaray? Adoo macawiis wato, magaraysaa, adoo macawiis wato, wixii dadka ay daari jireen haddaa isku dayda inaad daarto, ma daari karti, magaraysaa? War waxa Qanafiil Daranqaad see loo karinay? Qanafiil Daranqaad see loo shiday? Qanafiil Daranqaad wax say ahaayeen? Maxaa dhaca? Maxay wixii may qaateen? Cidnaba qaad, guryihii waa yaala, magaalada waa magaaladii. War maxaa dhacay? Ayaga way isweydiinay. Marka adi marka maanta maqaam maqaam ka hadlayow, taas waa inaad taariikh kuu noqoto. Ninka ragga eh ee bini'aadanka adduunyada ku nool taariikhda waxbuu ka bartaa, waxbuu ka bartaa, ma garanaysaa? Cawaanna iska ahaatid mar walbeeta, ma mar walba wixii markii la dhiso waa la kala yaacay, meeshii aboor iyo ey iyo waxaa weeye mugdi bay noqonaysa. Maxaa kusoo haroo lasoo duway? Mid saati weyn labiska hadda, labiska Muqdisho waa aragta hadda, maxaa soo noo carwooyin baa laga dhisay, layd qurux badan, ma garanaysaa? Waa la labisanaya suudka qurux badan, gabadhanada labisana qurux badan, ma garanaysaa? Shukooyinka wato, cabaayadaha wato, ciidda quruxda haddaa aragtid, raggii wiilashadhadii, ma garanaysaa, jiiman baa loo geeyey, caasimadda adduunka la tartamaysa, labis ku dhegan oo, ma garanaysaa, la eg bay soo xiranayaan magaaladii, ma garanaysaa, waa la dareemaya. Wiilka bajaajka wato shaqada, ma garanaysaa, bajaajka iqaad, hoteelada aad furtay, ma garanaysaa, aad cunto lagu cunay.
Lacagta lagu siinayo, shaaha la garanay, waxaas. What makes them the people, they come back? Dadkii baa dib u socday. Waabay saa ahaan jirta markii sidaa ahayd ee lagu kala cararay ee adigu aad magaalada inaad lahaato aad damacday ee dadku aad iska lahaysis damacday. Waxaa weeye waa lagu kala cararay. Brrr, dadku maxaa ku soo haray? Adoo macawiis weyn, macawiista inyan la yidhahda ee soo gururanto ee saa u soo gururanto, iyo shaati weyn guliisku furan yahay, taqsiilu taagataa, qori ah koo dabada laga goyo wato. Adigii baa isnacay, magaraysaa? Adigii baa isnacay, xabad isku bila bababababababab isdil, magaraysaa? Waa warartay. Lacagtii waad weysay, baastadii waad weysay, bariiskii waad weysay, wixii la cunayo dhan waa weysay. Magaalada dhan mugdi bay noqotay, magaaladii waa la yaabtay. Adigiiba dib u carar, magaaladii mugdi kugu noqotay, magaalada cabsi cabsiyay noqotay. Dadku nidaam adigii baa soo war dadku nidaam bay lahaan jiray. Gabadha way soo adeegan jirtay habeenkii, magaalada light bashaan jiray, Hotel Curuba aaway, tiyaatarkii weynaa, heesihii Xasan Aas, ma garanaysaa? Maalmaha qalu hadiyay ka maruuran waa mu aaway Xasan Aadan Samatarkiis. Xasan wuu cararay, Saado Cali way carartay, Khadra Daahir way carartay, Jubba wuu cararay. Adigii meeshii cidlaad ku noqotay. Do you need to ask all those questions? Ina dib buug ugu qorto isweydiisay wana hadda hanafeel daraqa maqaamaa rabna, maqaamaan doonay, magaraysaa adkoys. War meesha waa lagu kala tegaa darar in lagu kala tagaa kalifi. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey. Quruxdan aad arkaysid ilan aqligaagu IQ-gaaga waa 0% wey. You not thinking what makes this light inuu bright u noqdo, lightkan inuu bright u noqdo, oo gaariyadan iyo bajaajkan iyo tagaasidan Hamar baa caasimadda dhex socda, carwooyinkan iyo waxaan maxaa keenay? Waanaa sugtaa because I came back anoo Duqbalo waa soo noqday, iyo doorka waa soo noqdeen, reer Majarteenkii, magaraysaa, faanka badnaa waa soo noqdeen, Raxaweyntii waa soo noqotay. Everybody feels caasimadiisa inay tahay inuu safe ku dareemo, investment gishto, feel gareeyo inaan laga xigin, inuu tahay caasimadiisa, dalkiisa qashin ka aruuriyo, hagaajiyo, wax walba sameeyo, dhan ka dhig. Adiguna meesha waad u badan tahay, majority baa tahay, lead garee dowladda hoose, gobolka adaa iskale, cid kugu haysanayso ma booliska, magaraysaa, ee minishiibiyada waxaa siday ahaan jirta samee. Hadda waa lagu ogolaa mogta samee maqaamkan iyo baraqbaraqdan iyo waa lagaaga guuri. Wallaahi billahi tallah, magaraysa, waa lagaaga guuri. Markaa laga dhigi caasimadda marka cadday iyo caasimadda laga dhigi, markaasay dhismi oo la wada tegi xagga. Adigu haddar goos sidii baa ku noqon qadhafiil daraqaad ma xoog baa dadku haysa? No, hadday Soomaali heshiiso meeshaan doonaan tagaynaa, everywhere we need it. Iyo caasimadda guriga yarka weeyaan wax dhisay. You need to understand, inaad fahantid weeye. Waa wasiirada, 20-ka wasiir iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, daas wad caasimadda ka dhigaya caasimad iyo dadkanaad arkaysa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday guuraan iyo wasiiradiisa, waa laga daba guuraya. Meesha ay degaan baan dhisanaynaa. Meesha hadda haddii dhul badan oo Soomaaliya leenahay, ma garanaysaa, gobolka ay doonaan intay dhul intaa leeg acre oo sidii intay naqshadayaan oo madaxtooye ka dhisaan oo airport weyn ka dhisaan oo, ma garanaysaa, haddii dekad loo baahay dekad weyn ka dhisaan, yaa lagaaga soo guuri adiga? Xildhibaankii, wasiirkii, safiirkii, madaxweynaha dalka kale ka yimaada caasimadda, because madaxweynaha annagaa loo imaanaya, ra'iisul wasaaraha annagaa loo imaanaya, wasiiradana loo imaanaya, xafiisyihii dowladda meesha laga dhiso, xaggaa dadka degan waa la naqshadeynaya magaalada sida DC ku dhacdo kale. Maraykan bay ku dhacday, New York baa laga dhigay. Qola waxaa iswaasha Irish, magaraysa, balaaya iswaasha Italyaani waa loo guuri. Wax lagu yidhi governor baa idiin samaynayna, aadiyad gaajo noqdaadi DC sidoo kale la sameyn. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maqaamka Muqdisho wax la yidhahda ma jiro, isaga baxa hawshaas aad iyo aad. Haddii kale wallahi ghost city baad ku noqonaysaa, xaqiiqda dhabte, magaraysa, ghost city baad ku noqonaysaan. Meesha mugdi baad noqonaysaa, macawiistaadii iyo shaatiga weynaa baad qaadanaysaa, taqsiintii baad taaganaysaa, qorigii baad iska qaadanaysaa, qandhafil daranqaad, baastadii baad ka cararaysaa, waad ma sumalaynaysaa aad iyo aad. Marka halkaa kaftan bay ga tahay, waxba, ma garanaysaa, idin kusii dheeraan maya. Caasimaddu rag baa degan, dad baa u badan, way majority ah, lama xaqiri karo. Beesha Abgaal cid kaga badan magaalada Muqdisho ma jirto, wallahi been ma dadka lama xaqiri karo, magaraysa. Caasimadda magaalada Muqdisho majoritygeeda u badan, caanaha keenayo, hilibka keenayo, wax walba sameynayo waa beesha Abgaal. Waana lagu ixtiraamaa, waana lagu xishmeeyaa, waana lagu sharfaa. Gobolka Banaadir ayaa guddoomiye ka noqonaya caasimadda, ayagaa duq magaalada ka noqonayo, ayagaa nidaamkeeda iyo dejinteeda laga rabaa, ayadaa amnigeeda laga rabaa, xaqiiq dhabta. Marka hadda insha Allah waxaan saadaalinayaa guddoomiyaha xigo, insha Allah haddii la yidhahdo, Allah u naxariisto Injineer Yuusuf, guddoomiyaha xigo waa Salaad Cali Jeelle. Waa salaami, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.